Ugu muhiimsan ee ummad ku noolaato ama ummadi ay ka dhimataa waa taariikhda iyo hiddaha iyo soo jireenkii ummaddaasi, hadba sida ay u ilaashato. Muhiimadda ay leedahay ama ka badan waxaa sii leh hadba ciddii arrintaasi isu xilsaarta ee isu xilqaanta ee arrintaasi ka soo dhalaasha. Abwaan Axmed Faarax Cali waxa uu kow ka yahay Cali waxa uu kow ka yahay haldoorka u guntaday oo u istaagay inay ilaaliyaan ama badbaadiyaan taariikhda Soomaaliyeed, gaar ahaan taariikhda dambe ee Soomaalida. Sidaynu ognahay waa Soomaalidu ma ahayn ummad wax qorta ama ummad taqaana in wax la qorto oo la kaydsado. Sidaas darteed waxaa dhacday in aynu taariikhdeynii weynay oo ay khasaartay taariikh fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaasina muddo kooban wax ka horreeyay oo taariikhda Soomaalida aan la garanaynin. Abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa waxa uu qeyb muhiima ka qaatay ama uu qeybta ugu weynaad ka qaatay in uu badbaadiyo taariikhda Soomaalida. Ma rabo inaan ku dheeraado kelmadda furitaanka ah. Mar kale waxaa sharaf noo ah inuu nala joogo ama uu nala joogo iyo hiddaha Soomaalida nala joogo abwaanku. Ma rabo inaan hadal ku dheeraado, waxaan kusoo dhaweynayaa. Waxaynu ku furfurananaa wax lagu furfurto wixii ugu wanaagsanaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, iyo waxaan ku furfurananaa waxaa inoo akrin doonaa Alqaari Xasan Maxamed Cabdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم، فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة، ذلك خير لكم وأطهر، فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات، فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله، والله خبير بما تعملون. صدق الله.
Xasan Maxamed. Sidoo kalena caawa waxaa marti inoo ah oo inala jooga buuggan aad wada aragtaan abwaan Aadan Carab, oo uu ka mid yahay ama ka mid ah bugaagta uu maktabadda Soomaalida kusoo kordhiyey abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa. Buuggan oo ah buug ka hadlaya taariikh nololeedka mid ka mid ah abwaaniintii ama suugaanyahanadii ee Soomaalida kuwii ugu caansanaa ama ugu magaca weynaa, ayaynu waxaynu ku horeynaynaa, ayaynu waxaynu ka baran doonaa isagana abwaanka caawa wax ka mid ah taariikhdiisa. Waxaan rabaa intaynu u gudbin abwaan Axmed Faarax Cali iyo taariikhdiisa inaynu horta kelmad ka nidhaahno bal buugga abwaanku inoo keenay caawa oo aan kusoo dhaweynayo ustaad ama Doctor Cabdicasiis Carta.
العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Safaaradda iyo diblomaasiyiinta, abwaanka martida noo ah, xubnaha kala duwan ee jaaliyadda iyo ardada Soomaaliyeed ee waddanka kullukum, Idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda iyo waxa ay ku saabsan tahay waa naloo sheegay. Daahfur iyo soo dhoweyn sida ciwaankana ka muuqata, kitaabkana loo daahfurayo ama loo wanqalayo. Abwaankan oo in badan oo naga mid ah aan maqalnay laakiin aanan aragna, in caawa aan la kulanno ayaa naloo ku yeeray. Abwaanka waa wada garanaysaan. Anugu waxaan ka mid ahay markaan isqiyaaso dadka meesha fadhiya dadka ugu waaweyn ama ugu daaweyn. Dhalinyaro badan oo cusub ama curdan ah ayaa fadhida. Marka intaan dagaaladii sokeeye dhicin, waxbarashada iyo wax akhrinta waan jeclaa markaan yaraa. Waxaan nasiib u helay saddex kitaab oo kutubtiisa ka mid ah inaan akhriyo siddeetamaadkii, dhammaadkii siddeetamaadkii. Kitaabkii ugu horreeyey oon u akhriyey ama ka akhriyey kutubtiisu wuxuu ahaa kitaabka uu tarjumay qisada ah Robinson Crusoe, qoray Daniel Defoe. Waxaan kaloo akhriyey kadib labada kitaab ee kala ahaa Dabkuu Shiday Darwiishkii iyo Ismaaciil Mire. Saddexdaas anoo akhriyey ayaa dagaaladii dhacay. Marka waan kala go'nay anigii abwaanku iyo kutubtiisii iyo mu'alafaadkiisii. Laakiin waxaan in badan dhegaystay qisooyinkiisii sugaanta ahaa oo in badan qofka Soomaaliga raad ku reebaya, khaasatan dhaqankii miyiga. Abwaanku waxyaabaha lagu duro waxaa ka mid ah inuu dhaqankii miyiga keliya uu door siiyee, dhaqankii magaalka iyo dhaqankii xeebaha iyo dhaqankii beeraleyda uusan juhdi weyn gelinin. Dhaqankaas miyiga sheekooyinkii aadka caanka u ahaa een ka dhegaystay waxaa ka mid ahaa Saxarla Caamir, waxaa ka mid ahaa Tafadhiig ama Samawade Axmed Siciid, waxaa ka mid ahaa Mataan Ciideed, waxaa ka mid ahaa qisadii dhex martay Raage Ugaas iyo Garaad Wiilwaal, iyo kuwo kale oo fara badan oo sugaantii Soomaalida ahayd, dhaqankii Soomaaliga, taariikhdii Soomaalida qayb badan oo ka mid. Dan taariikhda dhanka sugaanta iyo dhaqankana wax badan baan ka faa'iidnay ama ka maqalnay abwaanka. Xaggii halgankii iyo lala galay gumaystahana in badan ayaan ka maqalnay. Caawa marka waxaa igu cusub intaas anoo in badanna ka dhegaystay, saddexdaas kitaabna akhriyey, inaan bal mar dambe abwaanka isku soo noqono kitaabkiisa cusub ee Aadan Carab, aan marka insha Allah kutubtiisii dib u faagfaago, wixii aan ka heli karana dib aan u raadsho. Anoon kelmadda dheereynayn, kitaabka laba dhowr jeer ama Qaahira ama meelo kale hordhac dad kutub soo bandhigaya waan u sameeyey, laakiin kitaabku laba ciluu igu sameeyey oo xoogaa bandhigii aan soo bandhigi lahaa igu adkeeyey. Midi waxay ahayd anoon kitaab suugaana horay usoo bandhigin. Kutubta kaleen soo bandhigay kutubo waxay ahaayeen mu'alafaad kale ah ama siyaasi ah ama taariikhi ah ama waxyaabo kaloo mujtamaca ka hadlaya, laakiin kitaab weli suugaana ma soo bandhigin. Arrinta kaloo dhibka keentayna waxay ahayd, saas haba jirtee, waktigii kitaabku isoo gaaray in uu aad ciriiri u ahaayoo 2-3 saac, dhowr saac ka hor, oo weliba aan ku mashquulsanaa xafladda iyo qabanqaabinteedii iyo isku xirxirkeedii raggii hawshu naga dhexaysay. Marka taasi waqti xumaantuna waxay carqalad igu noqotay inaan kitaabkii si fiican u dhex galo oo waxyaabo badan oo tusaalayaal ah aan ka soo qaato. Kitaabkuna sidaad arkaysaan kitaab yar maaha, kitaab weyn oo B5 weeye xajmigiisu, ilaa 400 oo page-na ka kooban. Kitaab noocaasa marka inaad inta dhex gasho aad dadka fikrad ka siiso wax sahlan maaha. Saas oo ay tahay, haddana nin weyn oo dadka lasoo horfariisiiyey waa inuu wuxuu sheegaa. Lagaa yeeli maayo wakti ma haysan iyo kitaab suugaaniyo, taas aday ku jirtaa, laakiin dadka wuxuu sheego kitaabka wax ka sheeg. Afar kitaabka sida uu ku sheegay mu'alifku safxadiisa 13aad iyo wixii ka dambeeya gogoldhigga, oo ah qadiyaddii ku bixisay inuu kitaabka qoro qayb ka mid ah, taasoo ahayd isagoo la kulmay Aadan Carab oo ninka gabyaaga uu ka hadlaya la soo.
La soo jeegay, wax badan ka soo qoray, oo markaa ka soo noqdo, markaa jooga magaalada Beled Xaawo, in geeridii loo soo sheegay gabyaaga. Ninka marka aad mar dhow la joogto, la sheekaysanayso, la kaftamayso, la cabayso, la cunayso, taariikh iyo mustaqbal iyo ka wada sheekaysanayseen, da'ba ha ahaado, laakiin ay ku adkaatay abwaanka geeridaas. Wax marka uu ugu abaalgudo ama geeridaas dhacday uu uga qayb qaato, qaab ama baroordiiqa ama abaalmarina ama magaciisoo la waariya ayuu kitaabku ah. Waxa keliyahoon awoodi kale waxay ahayd buu yidhi marka ninkaa gabyaaga ah oo muhiimka ahi wuu dhintay, magaciisu inuu jiro. Qadiyadaasu waa qadiyo dadka iyo in laysu abaalgudo ama qofka oo abaalkii iyo wanaaggii iyo waxtarkii uu qabtay wax looga celiyo, qadiyo aad ugu macaan ama ugu muhiimsan weeye. Abwaankuna aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay ninkaa gabyaaga inuu kitaabkaas uu ku xusay oo uu ku xasuustay. Safxada 59 waxaa soo jiitay gabay. Gabayada ma wada tirinayo, laakiin mid kasta dhowr beyd baan ka sheegayaa. Gabyaaga iyo deegaankii uu deganaa oo ciidan Ingiriisku watay ay dhibaato ku sameeyeen oo dagaal ku qaadeen, iyo abwaanka gabyaagu siday isaga difaaceen ciidankaas Ingiriiska. Madluulka ama waxa marka laga fahmayo gabyaaga meesha marka uu taagan yahay iyo meesha mararka qaarkood maanta shacabku ay taagan yihiin sida loo kala fog yahay baad arkay. Hadda ka horba waxaan idhi habeen anoo ka hadlayay gabaygii calansaarkii Cabdulaahi Suldaan. Cabdulaahi Suldaan iyo jiilkiisii gumaystaha waxay u arkeeyeen saaxir ay kala guureen, saaxir mushacwid ah oo faalalow ah oo tuug ah oo ay kala guureen oo la kala tegey, halkaasaa la kala joogay. Haddana ninka saaxirkaas fiise ka hela waan u dabaaldegnaayo, xafaldan oo kale aan isugu nimaanaa. Labada jiil ee Cabdulaahi Suldaan iyo Aadan Carab iyo raggaasina ku abtirsanayeen meesha ay joogeen ama isla joogeen iyo jiilka maanta cusub meesha aan joogno ayaad marka fahmaysaa. Maca alcilmi, annagoo ka cilmi badan, ka aqoon badan, ka dhaqaalo badan, noloshu wax badan nooga fiican tahay, imkaaniyaadku wax badan nooga fiican yihiin, laakiin intaba ay ka hooseeyeen, haddana laakiin niyad iyo kalsooni aanaan anagu haysan ay haysteen. Ninkaa marka wuxuu leeyahay, markay ciidamadii Ingiriiska jebiyeen, gaalkaas Kismaayiyo ka yimid koonfur iyo Jawhar, kiis tuugo oogada intuu nagaga kooreeyey, kolonyiyo bilays nooma dirin kalabta waaweyne, kuukaayadii buu na suray kodharka xumayde, anna kiin xukumayaan ahaa koos koos dhankoo idil. Maxaa kuu baxay? Yani wuxuu la yaaban yahay see kukuuyo noogu soo diray. Kukuuyadu soo Afrikaankaas bariga naga sii ah, koonfurta naga sii ah ayay Soomaalidu kulligood kukuuyo u yaqaaniin, khaasatan kuwa Kenya dega, qabiilka kukuuyada ayaa ugu weyn oo ugu ballaaran. Marka wuxoo dhan kukuuyay u yaqaaneen. Marka ninkaas Ingiriisku markuu wada dhulka wada qabsaday oo Soomaaliya oo dhan qabsaday ayuu marka gabaygan ku cabirayaa oo isagu dhulkoo dhan ka taliyo. Qisa dhacday sida ku dheeraan maayo, kitaabkaad ka heli doontaa. Waan idiin macaaneynayaa inaad wada raadisaan baan rabaayo, qisada iyo gabayga iyo say ku timid iyo waxoo dhan aada ogaataan. Ninkaa marka wuxuu leeyahay, tuuggaas arrin aanaan shaqo ku lahayn buu noo saaray, xataa bilayskiisii nooma soo dirin, bilayskiisii isaga u joogay nooma soo dirin, kukuuyu noo soo diray. Macnaha wuxuu iskala weyn yahay, see kukuuyo noogu soo diray. Marka waan edbinay oo edeb ayaan u samaynay. Page-ka 81 waa qadiyo ijtimaaci ah oo iyadana qisadeeda aad ka helaysaan. Markii isla waqtigaas Ingiriisku dhulka wada qabsaday, dhaqaalihii adduunku hoos buu u dhacay, bado badan badihii baa xirmay, dagaaladii oo dhan waxay curyaamiyeen dhaqaalihii. Wax badan oo marka imanayey oo badeecadii waddanka imanaysay ayaa la waayey. Marka waxaa dhacay wixii marka yaraayoo la helayey in la qoondeeyo oo qabaa'ilka loo qaybiyo oo deegaamada inuu u soo dhiciyey. Marka waa laba kala bariday kala warla meeshay ka yidhaahdaan. Isna wuxuu dagaal iyo juhdi bixin karay inuu xaaska wax u keeno ayuu bixiyey. Ayadiina waxay la noqotay qof La baksay oo waxaanay mudnayn loo keenay. Marka laba fiqhi oo kala duwan ayaa wax lagu dhisay, isagoo marka xaaskiisa. Marka qadiyadda waxa weeye fiqhiga qofba wax ku dhisay. Dadku marka marar badan adna meesha aad wax ka aragtay, isna meesha wax uu ka arkay, say u kala duwan tahay ayaa marka aaraadu ay u kala duwan tahay. Marka isagoo marka xaaskiisii la yaaban ayuu wuxuu yidhi: "Naag yahay, kalaamkaad i tiri waa kasma haweene. Kulliyoon hadalka layskuma badsho waa karaahiya." Kulliyoon yani kulli yoom, maalin kasta. Kulliyoon hadalka layskuma badsho waa karaahiye. Wixii dhaafsani danbuu ii kordhiyayaaye. Kufri iyo islaan belo haddii kabihii loo qaatay, kooraha colaadeed haddii kala fur loo diiday, kabtankii caddaa. Almuhim, marka wuxuu rabaa inuu fahamsiiyo gabadha sida uu dharkan ku soo helay iyo dhibaatada jirta iyo saad uga warmoog tahay. Marka waa qadiyo ijtimaaci ah oo mararka qaarkood in wax laysfahamsiiyo oo la niqaasho oo la garnaqsado oo qofka dhinaca aad wax ka fiirisay dhinaca uu wax ka fiirshay maahana dhinac kale aad wax ka tusaa. Isagii xaaskiisii sheekadii dhex martay ayay ahayd. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sheekada u dambaysa ee aan dul istaagay. Odagii isagoo weynaaday ayaa haddana hawo oday baa ku jirta, hawo nin baa ku jirta, inuu markaa gabar yar guursaduu rabaa. Marka waa nin iyo dhibkiisa. Ayadana marka wuxuu tirinayaa gabay ama ghasal ah ama haasaawo ah ama gabar uu ku doonayo. Qaybaha dambe marka wuxuu ku kala saarayaa qolyaha uusan ka doonayn iyo qolyaha uu ka doonayo iyo waxa uu ku kala xulanayo. Baddaa geli maayo, laakiin bilowga iyo inay ka go'an tahay isagoo da'daasa inuu gabar raadsho. Haddaan inan yar oo heetisaa ila hadaaqaynin, ay iga habroobeen kuwii hore ee ii joogay, yani islaamihii hore hadday weynaadeen, oo aan minyaro haabadkeed ku hindisoonayo, inkastaan hantiba leeyihiyo hayb la garanayo, waxaan ahay ninkaa haydalu heeray muriqiye, waa inaan dantayda himiliyaa hoos u guursaday. Macnaha si kastoo aan u weynaaday waa inaan dantayda aan raadsado. Hawada iyo mar kasta ku dhisnayd iyo xataa isagoo weynaaday inuu u safar galay inuu soo guursado iyaan iyaduna isdul taagay. Waa mahadsantihiin, abwaankuna waa mahadsan yahay, waana soo dhaweynaya.
Buugga caawa inagu cusub. Abwaanku wuxuu ku dhashay bishii May sanadkii 1948-dii magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Sidoo kalena waxa uu 1973-dii ilaa 91-dii waxa uu ka tirsanaa Akadeemiyaddii Cilmiga iyo Fanka ee Soomaaliyeed. Abwaanku wuxuu leeyahay bugaag fara badan ayuu isagana qoray oo qoray isla 74-tii. Waxa uu qoray abwaanku bugaag kale iyo sidoo kale maqaalo fara badan oo kusoo bixi jiray luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo sidoo kale luuqado kale. Abwaanku waxa uu sidoo kale alifay ama uu soo tarjumay qisooyin kale oo fara badan oo ka mid yihiin qisooyinka Qur-aanka oo isagana lasoo bandhigay marar fara badan. Sheekooyin ayuu soo bandhigay. Xulkaas suugaanta ugu mudan ee ugu waaweyn. Waxaan kusoo dhaweynayaa saxafi Caafi Faarax. Soo dhawaada.
الأستاذ أحمد فارح علي إذا، الأستاذ أحمد فارح علي إذا، محافظ مقدشو السابق الأستاذ يوسف جمعالة، مستشار سفارتنا جيبوتي الأستاذ محمد ياسين، guddoomiyaha naadiga, dadka kale oo meesha fadhiya, odayaal kale, ishaydu intay qabanayso, rag badan oo taytalo leh ayaa jira. Xagga waxaan ka arkayaa, waan malaynayaa, Cabdullaahi Sheekh Shucayb oo Jaamacadda Carabta ah, Naseexo iyadana oo arkaya Jaamacadda Duwal Carabiya markay soo gelaysay. Qof walbaba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan wax ka tegina raalli ahaada. Ninkay soo dhoweeyey oo aad baan u salaamayaa. Macalinkaygii aniga macalin buu ii ahaa. Saas darteed waxaa naga dhexeeya irtibaat ruuxi oo aad Gaara ayaa aniga ii tahay markaan elementary-ga dhiganayay inuu macallin class baan ahaan jirnay. Ustaad Axmed Faarax Cali Idaaja wuxuu ka baxay secondary-ga 1977-dii, 70 iyo, sorry, 67-dii, 68-dii, 67-dii weeye, 67-dii, 68-dii, waa kacaanka ka hor. Wuxuu ka baxay madrasad Allahi baa la dhihi jiray oo hadda Jamaal Cabdinaasir loo bixiyey. Markaas halkaas ayuu macallinimo wuxuu ku galay, waliba macallin uu raadsaday ma ahayn. Waxaa jiray xooga kacdoon baa jiray, macallimiintii baa waxay sameeyeen shaqo joojin Xamar. Habeen dhaweyd baan ka sheekeynayna anaga iyo mustashaarka safaaraddeena Jabuuti, Maxamed Yaasiin, oo taariikhyahan oo aad u eg, iyo walaalkiis Cabdilaahi Yaasiin iyo nin kaloo Aadan Maxamed Cali adeer u yahay. Sheekadii baa timi. Marka Aadan Maxamed Cali bay nala gashay oo markaas ahaa sindikaatada ama niqaabada macallimiinta madax ka ahaa. Macallimiintu waxay sameeyeen shoobare. Shoobare markaas waxa waaye idraab, shaqo joojin, ereygaasaa la isticmaali jiray ayay ahayd. Macallimiintii markay sameeyeen dad kalaa la qaatay. Waa maqlayaayo gruubkaasuu ku jiray. Qofka markuu yar yahay aad buu wax u xasuustaa. Sidaasuu marka macallin igu noqday. Intaasna waa isla socon jirnay aniga iyo dictionary kaloo yar oo af Carabi iyo Af Ingiriisi ahaa. Raadiyo Muqdisho wuxuu ku lahaan jiray barnaamij oo naqdiga ah, naqdiga oo adabka Soomaaliyeed ah. Wuxuu wax ku qori jiray Najmat October qaybteeda Carabiga ah. Wuxuu ahaa af Soomaaliga intaan la qorin ayuu wuxuu ku qori jiray Af Soomaali. Wuxuu ku qori jiray far Af Soomaali Cismaaniya la yidhaahdo. Wuxuu ku qori jiray tan Latiiniga ah. Wuxuu ku qori jiray Kadara nin la yidhaahdo far uu lahaan jiray. Waa intaan kacaanka uusan qaadan fartaana hadda aan wax ku qaadano. Marka waa nin wuxuu ahaa ihtimaamaad badan oo sidaas ah uu jeclaa. Mar kastaba marka waan sla socon jirnay, waan ka faa'iidaysan jirnay. Nin marka saa u fara badan waaye, saas aan kusoo koobno. Aad iyo aad waxaan leenahay ustaad noloshii baadiyaha ya, laakiin anigu waxaan xasuustaa qisooyin Najmata October oo ku qori jiray oo ka duwan taas ah, laakiin waxay u baahan tahay marka la jamciyo wuxuu soo saaray in la helayo markaas wax aad u qurux badan oo koobaya nolosha Soomaaliyeed qadiiman, xadiisan iyo wasiitan markay noqoto, ama baadiye ha noqoto, waa hore baadiyaha xoog lahaa, iyo beeraleydii iyo baddii iyo xeebtii iyo weliba liidu ku qubaysan jiray waagaas. Idinku liidu kuma qubaysan, nasiib daro, Shabaab iyo balaayo ku soo. Marka saasaan leeyahay, intaasaan ku gaabsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa, si gaar waxaan salaamayaa Abwaan Idaja. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaynu marti u nahay qaama ka mid ah dadka ama haldoorka keliya aynu leenahay safriyo ama uu inaga dabageeyo sooyaal uu leeyahay abwaan ka mid ah abwaanada ugu saameynta badnaa oo uu rabo inuu baro jiilasha soo kacaya. Bares inaanu buuggan daabacnay oo uu Abwaan Axmed Idaajaa uu ka mid yahay qorayaasha aynu la tacaamulnay ama xiriirka la sameynay. Waxaan rajeynayaa inaanu ka soo baxnay waajibkii naga saarnaa buuggaas oo uu abwaanka qanciyey. Halis waa waxaa la asaasay 2018-kii. Waxay ilaa hadda daabacday 222 buug. Waxay Hiil Press tarjumtay 35 buug. Dabcan mashruuca tarjamadda wuxuu ahaa mashruuc ay sanadkan bilowday 2020-kii. Wuxuu ku dhafranaa mashruuc kale oo ay Hiil Press bilowday oo ahaa buug caruureed. Sidoo kale Hiil Press waxaa laga heli karaa 18 meelood. Waxa ay la tacaamushay 170 qoraa.
Soomaaliyeed ama dadka lafdhabarta u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qaahira. Iyo sidoo kale waxayna la jooga qunsulka Safaaradda Soomaaliya Waddanka Jabuuti, Maxamed Yaasiin ayaa isagana xaggaasha fadhiya, iyagana soo dhaweynaya mar kale. Waxa aan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Nasteexe Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka isla magaalada Qaahira ama jaaliyadda Soomaaliyeed, isla markaasina ka mid ah ama inagala joogta ama ka tirsan Jaamacadda Carabta. Nasteexa, soo dhaweyn.
Alxamdulilah, Ilaahay noo suurageliyey inay kulankaan maanta inoo qabsoomo ayaan u mahadcelinayaa, alxamdulilah. Marka koowaad waxaan salaamayaa Abwaan Axmed Idaajaa iyo dhammaan mas-uuliyiinta sharafta inala joogtay, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sidoo kale Ilaahay uga mahadcelinayaa mar labaad in ay noo suura gashay in aan maanta tirada intaa la eg aynu kusoo dhaweyno Abwaan Idaajaa. Sidaad ogtihiin, cudurkan maanta afkii noo wada daboolay ee halista Ilaaha naga qaadee. Masar waxaa saarnaa kulamada in la diidan yahay, waxaa laga qaaday shalay oo bisha 1 ahayd. Caawana ay noo suura gashay inaa abwaanka soo gabagaba tahay waqtigii uu Qaahiro joogayo oo baxayo, inay noo suura gashay inaan caawo la kulanno. Marka taas mar labaad baa Ilaah uga mahad celinaya. Annagana farxad ayay noo tahay inaan abwaanku iska laabanin iyadoonan la dhegaysanin oo fariintiisii caawa halkaa inooga soo jeedinin. Haddii aan kusii socdo kelmadda caawa aan rabo halkaa inaan kasoo jeediyo, horta marka koowaad waa mahad celin isku xilqaanka abwaanku isku saaray inuu soo aruuriyo suugaantii, dhaqankii si guud, taariikhda. Abwaanka qoraal ma ahna, dhinaca kale aynu ku baranay sheekooyinka, weliba Ilaahay uu siiyey mawhibo dhinaca hadalka ah, codkiisa quruxda badan marka uu soo jeedin jiray sheeko faneedka, sheekooyinkii dhaqanka la xiriiray ay ahaayeen kuwa aynu xasuusano, aynu waddankii intaynu joognay aan aada u dhegaysan jiray. Marka intaas waa mahadcelin. Aad ayaa loo ogsoon yahay ummadaha meelaha ay ka jiraan, ay ka nool yihiin, in ay tahay afkooda, in ay tahay taariikhdooda, in ay tahay sooyaalkooda ay ka fakaraan oo ilaaliyaan. Caawa buug wuxuu ku saabsan yahay haldooradii ama halyeeyadii Soomaaliyeed ee wax badan waddanka usoo galay. Ahamiyadda ay leedahayna qofka ilmaha yar weliba marka uu soo korayo waa in looga sheekeeyaa taariikhdiisii. Qofkii garanaya jiritaankiisii hore oo garanaya halyeeyadiisii, haldoorkiisii, dadkiisa qiimaha badnaa, waxaa ku dhalanaya inuu hami nolosha ka yeesho, in uu yeesho dad uu ku daydo. Laakiin haddii meesha ay ka baxdo, tusaale ahaan waxaa jira ilmo wadamada Carabta ku dhashay, Masar oo kale haddaan kasoo qaado, ilmaha Soomaaliga Masar ku dhasha nasiib uma helayo waddankiisa taariikhdiisa inuu barto. Wuxuu dhiganayaa iskoolaadka Masaarida, manhajka uu dhiganayo waa Masri. Ma jiro duruuf la xiriirta waddankii, ma jiro cid isku soo howleysa ilmaha ku dhalanaya qurbaha badbaadintooda. Ma maanta awood ma haysano aan janalo lagu soo aadiyo ee ka baxaysa dhaqankii ama taariikhdii. Sidoo kale jaaliyadii dhinacaas halkaas oo ka liidanaa ama lama mid yihiin wadamada soo qaxay ama qurbaha nala jooga sida Hindida, Bakistaanka, siday jaaliyadahooda isku howlaan ama siday isku howlaan ciidaha markaasi dadkaasi indhaha u ah in la badbaadiyo jiilka. Waxaad arkaysaa ilmo badan oo aragga Soomaali ka ah, magaca Soomaali ka ah, laakiin aan nasiib u helin intuu dhibka jiray inay taariikhdooda wax ka bartaan. Taana aad iyo aad ayaan u xoojinayaa in xoogga la saaro. Waxyaabaha nasiibka u helay intaan Qaahiro joogay waxaa ka mid ahaa naadigeena ardayda ood garanaysaan. Waxaa jiri jiray waqtigii aan dugsiga sare dhiganayay inuu jiri jiray waxa la yidhaha Asbuuci Saqaafi. Waxaa noo imaan jiray dad haldoor ah oo na bari jiray taariikhda. Waxaa ka mid ah Doctor Saadiq Enow oo wax badan halkaasi noogu sheegay taariikhdeena, weli wax badan oo inan maqal aad nooga dhaadhiciyey. Marka taasna waan soo dhaweynayaa haldoorka imaaday inaynu ka faa'iidaysano. Hadda guddoomiyaha cusub hambalyaan leeyahay, caawa ay ugu horeysa, waxaan jeclahay inuu cusub yahay, in laga faa'iideeyo dhalinyarta maanta 30-ka joogta. Wax badan ma ay maqlin 30-ka jirka ah maanta iyo kuwa kaleba inay maqlin wax badan oo taariikhda ku saabsan. Marka taa aad baan uga usoo dhaweynayaa in la sameeyo.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda caawana Abwaan Idaaja inoo joogo, dhaqankeenna waan jecelnahay, waan qiimeynaa, laakiin dhaqanka meel wuxuu leeyahay, abwaan, dumarku ay dhibsadaan. Meelahaas waxaa ka mid a matalan ereyga naag. Waxaa jira dood maalin dhaweyd aan ka qayb galay oo gabdho badan marka ani layga reebay dhammaantood qabeen ereyga naagna wuxuu yahay oo la isku isticmaalin. Ana sidaan u arko, qaamuuskana uu qeexayo, ereyguna naag la siman yahay ereyga nin, wax ceeba aysan ku jirin, laakiin habka loo isticmaalay oo dhaqanku uu badanaa soo gudbiyey in ay taasi diiday oo heer ay gaareen gabadhii naag yahay lagu yidhaahdo ama naag inay ka cararto. Marka waxyaabaha uu dhinaciisa na dhibayo waan jeclaan lahaa in sare dadka wacyigooda kor loo qaado, fakarkooda. Arrintan waxaan tusaale ugu soo qaadan karaa maanta waxba lalaha inaad aragtaan arrin dhacday baa idinla wadaagaya xaqiiqa. Shir ayadoo la fadhiyo oo niman fadhiyaan oo shirka ku jiraan ayaa nin nimankii ka xanaaqay. Intuu istaagay buu wuxuu yidhi, "War naga tag mayaa, sidii naagta noola hadlaysaa ama sidii dumarka waad maqashaa mararka qaarkiis noola hadlaysaa." Ninkaasi kama caroonin erey ama naag ama la ii soo jeediyo kale kama caroonin. Wuxuu ka carooday ama waa la liiday ama ereygaa macno kala waday, taas ayaa ka istaajisay. Xanaaqa uu xanaaqay iyo qofkaasoo qiimays ku sheegaya wuxuu sii liiday dumarkiibuu sii liiday. Asagoo dembi ka xanaaqay oo wax ka xanaaqay oo gar dhigan lahaa ayuu dad kalena sii liiday. Waa arrin dhacda in abwaanada sida Abwaan Idaajaa oo kale, wax badan waan maqlaynaa, waa lasoo gudbinayaa, gabayadii bay ku jirtaa ayadoo macnihii ama maahyadii maamaahdii bay ku jirtaa, in waxyaabaha dhibaya gaar ahaan dumarka anigoo u hadlaya in laga joojiyo. Waana ogsoontihiin dumarka meesha ay xurmadda ku dareemaan oo qiimeyntii darajada ku tilmaamaan waa dhaqankii, waa muraayadii dhaqanka, ayada ilmihii soo saaraysa. In dhinacaas la xoojiyo. Maanta gabdhaha 30 ka jira waxay ugu jecel yihiin ilmahooda inay uga dooraan aflaamta Turkiga, inay magacyada uga dooraan. In dhinacaasna la badbaadiyo oo la dareensiiyo qiimihii uu leeyahay dhaqankeena iyo magacyadiisa. Dardaarankayga halkaasaan ku koobayaa. Marka mar abwaan soo dhawow, waana jeclahay risaaladaas inaad iga fahantay. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Guddoomiyaha naadiga ardayda Soomaalida oo halkan ii fadhiya, mar horena ay ahayd inaan kusoo dhaweeyo kelmadda. Marka guddoomiye, soo dhawow. Guddoomiyahan iskiin bale, guddoomiye horta wuu ku cusub yahay hadda, dhawaan ayaa la doortay amaba uu xilkii guddoomiyenimada qabtay. Marka waan isbaran doonaa sidoo kalena caawa.
آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، dhammaan martida, diblomaasiyiinta, aqoonyahanada, waddadaana kuu fiican, waddadan qodxa kaaga horeeyo, tan baa fiican in la yidhaahdo la hagay u baahan tahay. Taasina waxay keenaysaa markaas dulmi badan iyo mugdi badan oo jiray inay soo yarayso. Marka insha Allah taasna waan rajeynaya inaad nala qaadataan, waana idinkaga mahadcelinayaa. Ustaadii, mar labaad soo dhowow, sharaf ayay noo tahay kanaadi ahaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa haddii cimri iyo caafimaad lagu sumana mar kale inaan kulmi doono ayaan rajeynaya. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Duqii hore ee magaalada Muqdisho, Yuusuf Jimcaale, kana mid ah sidaan hore u sheegnay lafdhabarta jaaliyadda Soomaalida iyo sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed intaba.
Mar haddii guddoomiyaha naadiga istaagay, aniguna istaago. Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaan halkan runtii aan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa Abwaan Idaajaa oo sabab u ah wejiyo badan oo aan sabankaan is arag inay caawa halkan ku kulmaan. Sidaas si lamid ah waxaan u mahad celinayaa guruubkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee abwaanka lagu soo dhaweynaayo laguna soo bandhigaayo buugga oo qoray abwaanka. Sidaas si lamid ah waxaan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa hortiina qunsulka Soomaaliyeed ee safaaradda Jabuuti, Ustaad Maxamed Yaasiin, oo muddo badan ka mid ahaa dadka maaragtay jaaliyadda Masar.
Iyo inta hadday uu ka dhawaajiyay Caabi ee odayaasha iyo gabdhaha saaxiibtay ama walaashay Naseexa aan hadda halkaas uga jeedo, Cabdullaahi Sheekh Shucayb, Bashiir Maxbuubaa joogo, ganacsatadayaa joogto, Dhawaayaa joogto, dadka hore ah iyo akhyaar kaloo fara badan Cabdullaahi Sheekh Shucayb iyo. Marka kulligan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, abwaanku macnihii uu lahaa iyo waxqabadkiisii iyo taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey, in badan oo iga aqoon badan ayaa ka sheekaysay. Waxaan si isweydiiyey aniga, Maxamed Faarax, Axmed Faarax Cali Idaajaa, magacan Idaajaa goormuu soo raacay? Xaggeyse loogu bixiyey? Yaase u dooray? Waa wax isweydiiyaha. Marka asiga hadduu noo sharaxi doono, waxaa yeele suuradda la yidhahdo Idaa Jaa Nasrullaahi ayaa Qur-aanka ku ogey. Marka duqa ayaa u dooray Idaajaa. Intaa kadib waxaan rabaa mararka qaarkood dadka waxaa la rabaa dadka horaa wax qoriyaa la yidhahdo. Marka hadda waxaan islaa wada fadhisaa laftirkaaga, waxaan rabaa inaan idhaahdo Idaajaa intaadan i baran buuggiisa akhri, intaadan baran buugga baro, buugga akhri, buuggaad ka helaysaa. Hal dabeecad ayaan leenahay haddaan Soomaali nahay: luqadayna xataa buugaagta ay ku taallo aad uma xiisayno, ma akhrino, danna kama galno. Waxaan raadinaa kuwa un Carabiga ku qoran yahay amba Ingiliishka ku qoran yahay. Marka waxaa laga yaabaa xikmadda ka buuxdo oo sida buugga Soomaaliga ku qoran yahay, waxaa laga yaabaa inaysan xataa ku oolin bacd alkutub oo aan ku waalanay inaan akhrino. Waa suuragal, soo ma? Waa suuragal. Luqaddii adiga aad ku dhalatay ee aad ku waxbaratay ee aad ku soo barbaartay ee luqaddaadi ahayd, sida aad u fahmayso u fahmi maysid luqadaha kale buwaagtay ku qoran yihiin. Marka waxaan aad iyo aad u door bidi lahaa inaan xoogga saarno buwaagta ay ku qoran yihiin luqaddayna Soomaaliga, inaan xoogga saarno haddii aanba helnay cid wax noogu qorto. Sida la yidhaahdo, waxay yidhahdaan Soomaalidu afkaagoo guran ma dhalo, laakiin hashaadoo guran way dhashaa. Annaga inta badan waxaa la yidhahdaa Soomaalidu waa oral, waa un hadlaan baa la yidhahdaa, wax ma qoraanaa la yidhaahdaa, waxna ma guuriyaan. Waxaa laga maarmaan ah marka inaan dacaawna waxaan tirsanay safaaradda Soomaaliga, marka dee raggaa ka soo bilowda malayna. Marka Cabdiraxmaan Suudaani dabcan isleeyahay waa ragga safaaradda. Marka mustashaar maaragtay ayaa nagala soo ayaan leeyahay, waa soo dhowow insha Allah, raggeeda ayaa ku soo dhaweyn doono. Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo bal in lagu dadaalo. Hadda Naseexa waxay ka dhawaajisay dadkii Masar ku dhashay. Aniga carruurteyda Masar ay ku dhasheen, qaarkood ayaa ku dhashay. Markaa wax weydiiye, waxay ku leeyihin wallahi xoog aan Soomaali jeclahay, xoog aan Soomaali jeclahay. War xooggan Soomaali jecesha asigaad oga sheegta ma arkaysa. Marka luqadoodii dhib ayay ku qabaan, laakiin waxaa la mid ah jiilalkii dambeeyey ee laftirkooda Soomaali ku dhashay ee Soomaali wax ku baranayay, manaahijta loogu qoraayay Soomaali maahayn, oo xataa Soomaali gudaheeda laguma qoraynin. Samanadii dhawaa manaahijta lagu qoro maahayn luqa Soomaaliya maahayn, ama dhaqanadii soo jiraanka ama taariikhda Soomaaliya laguma qoraynin. Kulligood waxaa laga keenaaya Carabtaa laga keenaaya. Marka wax Carab laga soo munguuriyey ama waddamo kale laga soo munguuriyey unbaa noola dhigaayay. Taas laftirkeeda waxay ka mid tahay qayb aan isleeyahay jiilalkii dambe oo 19-kii iyo 90-meeyadii wixii ka dambeeyey waxa waaye dhibaatadii soo gaartay ka mid tahay. Marka calaa kulli xaal waxaan is leeyahay hadal badan aan ma buuxshay Soomaalidu tidhaahdaa, inaan hadda waqti dheer qaadanno ayadoo abwaanka noo joogo oo aan rabno inaan caawa wax badan ka faa'iidaysano. Waxaan kaloo isweydiiyaa, hadalku mararka qaarkood da'dow raacaa, oo sidaad u hadlayso markaad kullama aad sii duqowdaba luqadaada ilaahjada way isbedelaysaa dhawaqaaga, laakiin Idaajaa weli asna isma bedelino, isagoo beriga uu yaray u dhawaaqi jiray ayuu hadda inta ugu dhawaaqaya. Taasna waxay noqotay waxaan maaragtay isweydiiyay noqotay. Marka waxaan leeyahay abwaan, waxaan rajaynaynaa inta aad nooshahay, maxaa yeelay.